Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan ku marti ah isduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Axmed Maxamuud Hure, kaasoo aan ka wareysan doono isbedelka iyo sidoo kale horumarka ay ka sameysay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer. Isduwe Cabdifataax Axmed Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa warbaahinta qaranka oo maanta igu soo booqday xafiiska oo waday barnaamijka arrimaha bulshada. Inaan qayb ka noqdo aad iyo aad horta ugu faraxsanahay, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Isduwe Cabdifataax, maxaa idiin qabsoomay muddadii aad xafiiska joogtay hay-adda dhowrista gobolka Togdheer? Maxaa ka qabsoomay isbedela? Bal faahfaahin ka bixi.
Dhowrista tayada gobol heer qaran waxay ku aasasantay xeer number 68/2014, kaasoo baarlamaanku baasgareeyey. Waxay qaranka mas-uul uga tahay afar shaqo muhiima. Kow, quality assurance, inay ilaaliso ama ay daba socoto waxa weeyaan tayada alaabooyin kala duwan ee waddanka gudihiisa soo gelaya, ee waddanka soo gelaya iyo kuwa waddanka gudihiisaba lagu warshadeeyo. Waxay sidoo kale qaranka mas-uul uga tahay waxaa loo yaqaano standardization, inay waddanka u samayso standards ama heertayeed, national standards inay u samayso, heertayeedkaasoo lagula socon doono ama halbeeg u noqon doono waxa weeyaan tayada alaabooyin kala duwan ee waddanka gudihiisa lagu farsameeyo ama kuwa soo gelayaba. Waxay kaloo waddanka mas-uul uga tahay inay samayso testing wax la yidhaahdo, ama inay national laboratory heer qarana ay samayso si alaabooyinka lagu tijaabiyo inay waafaqsan yihiin standardska ama heertayeedka loo dejiyey. Waxay kaloo waddanka mas-uul uga tahay inay u samayso wax la yidhahdo metrology system ama heer cabir, heer cabirkaasoo waafaqsan heer cabirka caalamiga ee loo yaqaano SI unitka. Hay'adda dhowristeeda ee gobolka Togdheer aan joogay, falilahi alxamdu, waxaan ku guuleystay inaan xoogaa reform aan ku sameeyo, hadday noqoto xagga shaqaalaha, soo xaadiriska xafiiska iyo inaan u sameeyo hawl maalmeed ama daily activity inaan u sameeyo xafiiska. Taasna waa falilahi alxamdu ku guuleystay. Waxyaaba badan baa intii aan joogay 6dii bilood noo qabsoomay. Waxyaaba noo qabsoomay waxaa kamid ah, kow, inaan ku guuleysan xafiisku noqdo mid shaqaynayo, functional, number one, shaqaaluhu si joogto u imanayaan. Number two, waxaan ku guuleysanay in aanu xafiisku yeesho hawl maalmeed ama shaqo maalinle iyo daily activity, taasoo ay ka mid tahay inaanu baaris ama inspection joogta aanu ku sameyno suuqa ama market inspection waxa loo yaqaano, inaanu warshadaha sidoo kale iyagana aan ku sameyno kormeer iyo indha-indhayn. Sidoo kale inaanu baaris iyo dabagal aanu ka sameyno goobaha entry pointyada ama meelaha ay magaalada Burco wax ka soo galaan, sida kastamka Beeroo kale. Waxyaabaha muhiimka noo qabsoon waxaa kamid ah inaanu sameyno waxa la yidhahdo market intelligence gathering ama xuraan, xuraankaasoo aanu kula soconayno ama aanu ku xuraamayno inay jiraan alaabooyin tayadooda liidato oo magaalada la soo geliyo, hadday noqoto dawooyin iyo hadday noqoto cunto iyo hadday noqoto productska kale aadamuhu uu isticmaalo. Waxyaaba muhiimka ah ee noo qabsoomay waxaa ka mid ah inay shaqaalihii ay bartaan xeerkii ay hay'addu ku aasaasnayd ee ahaa Actigii 68/2014 ayaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee noo qabsoomay, iyo inaanu shaqaalihii u sameyno waaxo iyo qof kasta waax ka tirsanaado iyo madax qaybeedyo, iyo sidoo kale inaan qof kasta uu ogaado job descriptionkiisa iyo waajibkiisa shaqo, aanu isagana waxa weeyaan aanu asan garayno. Inaha iyo in kaloo badanba waa wax ka mid ah waxyaabaha noo qabsoomay ayay ka mid yihiin.
Isduwe, intaad xafiiska joogtay ma jiraan dawooyin dhacay ama alaabooyin kale oo ganacsiga oo dhacay oo hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ku guuleysatay soo qabashadooda?
Baanu u sameynaa baarista ama inspectionka, waxa la yidhahdaa visual inspection baanu sameynaa, oo qalab weli ma adeegsano, waxa qalab ma haysano, laakiin waxaanu sameynaa visual inspection. Taas macnaheedu waxa weeyaan aan alaabtii si duleed loo eego, adigoo eegaya shayga urtiisii, ma garanaysaa, in midabkiisii isbedelay, dhadhankiisii inuu isbedelay, iyo inaan la socono sidoo kale shayga muddada uu, ma garanaysaa, uu soconayo ama expire datekiisa aan la socono. Marka so far ha waanu qabanay alaabo dhacday, waanu qabanay weliba daweyna. Bishii hore ee May horaanteedii ayaanu 80 kartoon oo dawooyin oo dhacay aanu ku qabanay kastamka Beer. Marka waajibkii dee noo waxa weye xusaaran waxa weye alaabta haddaan aragno wax aan dadka u wanaagsanayn, waa inaan markaaba la wareegnaa oo qabanaa. Ciddii ay ku magaranaysaa lahaydna markaanu wada xidhiir yeelanaa, dabeetana wixii ku waajibay ama ganaax ama Kale aanu waxa weeye marka aanu kala xidhiidh aanu kala hadalnaa. Marka alaabadaas 80 kartoona waanu qabanay, muddo ka bacdina waanu gubnay, sida ay waxa weeyaan dee waajibkaygu yahay aanu maadaama ay yihiin dadka wax waxyeelaya ay yihiin dadkii dawooyinkaa lahaana, iyagana waajibaadkii xeerku jidaynayay, ciqaabta xeerku jidaynayay baanu marinay, oo waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan si ayna mar dambe ugu noqon arrin noocaas oo kale ah.
Isduwe, qaab noocee ah ayaa u baadhaan xarumaha lagu iibiyo dawooyinka ama farmasiyada iyo sidoo kale bakhaarada kala duwan ee lagu iibiyo ganacsiga kala duwan? Qaab noocee u baadhaan?
Mar waxaa lagu baadhaa waxa la yihahdaa visual inspection oo baadhis duleed ayaa lagu baadhaa. Marna waxaa la adeegsadaa laboratory oo testing baa la sameeyaa. Marka laboratory ma haysano, waxaan imika waxaanu sameynaa goobaha ganacsiga, hadday noqoto goobaha lagu iibiyo dawooyinka, cuntada, bagaashka iyo wixii kaleba, waxaan ku baadhnaa visual inspection, baadhis duleed. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad eegaysaa shayga inuu shayga isbedelay oo waxa weeyaan si uu taqayur ku yimi baad eegaysaa. Waxaad eegaysaa taabashadiisii inay ama texturekiisii inay isbedeshay. Waxaad eegaysaa dheedkiisii ayaad eegaysaa inuu waxa weeye dheedka ku qoran inuu yahay mid saxa oo aan ahayn mid fake ah oo ama mid inuu dhacsan in kale aad kala eegaysaa. Waxyaabaha aanu ku ogaano waxaa ka mid ah, baadhista aanu sameynayno waxaa ka mid ah, waxaanu sameynaa ama parameterska aanu ka eegno waxaa ka mid ah goobtan ay alaabtu taallo hygienekeeda iyo sanitationkeeda waa qayb ka mid ah si aan u baadhno waxa weeye alaabooyinka. Xeerku wuxuu noo jideynayaa qofka baadhaha ay markuu goob ganacsi galaya, kow, inuu aqoonsigiisa tuso, number two, inuu qofkii mulkiilaha ahaa ee goobta ganacsiga lahaa uu ku wargeliyo inuu yahay baadha, uu isu sheego, dabeetana uu saa ku galo goobtii. Haddii loo ogolaado oo waxaweye saas lagu ogolaado waa sax weeyaan. Haddii loo diido, xeerku wuxuu jidaynaya inuu xoog ku geli karo. Haddii uu yani uga shakiyo meesha inay waxaan wanaagsanayn ay yaalaan, inuu xoog ku geli karo ayuu xeerku noo jidaynayaa. Marka baadhisan soo far sameynay ilaa imika waxa weeyaan waa visual inspection, waa baadhis duleed. Shaqaalahayguna waxay tababaran yihiin oo dhowr jeer lagu tababaray baadhista noocaas oo kale ah, inspectionka noocaas oo kale ah waa lagu tababaray oo aqoon bay u leeyihiin, oo qaabka yani parameterska laga eega shayga way kala garanayaan oo waxa weeyaan waddada aqoon u leh weeyaan.
Isduwe, shaqaalaha ka howlgala xafiiska hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, ma jiraan kantaroolo ama goobaha ay ka soo gelayaan dawooyinka iyo ganacsiyada kala duwan, ma jiraan shaqaale si rasmi uga howlgala oo baadhistaasi sameeya?
Mandatekeeda waxaa ka mid ah inay xoojiso oo shaqadeeda ugu badan ay ka dhacdo goobaha entry pointyada ama goobaha ay wax ka soo gelayaan, sida dekedaha, airportada iyo meelaha kale ee kastamadaha. Marka magaalada Burco laba meelood baa, saddex meelood wax ka soo galaan. Dee waxa weeyaan kan waa xagga Berbera wixii ka soo galay iyada horaa loo soo baadhay, iyada wax mushkilada ma laha. Laakiin labadan control ee ah controlka Beer iyo controlka Hawdka, labada control baa wax ka soo galaan. Weliba controlka Beer baa inta badan wax ka soo galaan. Marka controlka Beer shaqaale joogtaa baa noo jooga oo maalin kasta taga, oo laba qof oo shaqaalaha maalin walba si joogtaa u jooga oo halkaa baadhis ka sameeya oo waxa weeyaan si joogtaa u sameeya. Marka haa, way jiraan shaqaale ka howlgala goobaha controlada.
Tallaabooyin noocee ayaa ka qaadaan shirkadaha keena dawooyinka dhacay ama ganacsiga kale dhacay si aan u hoggaansamin sistamkii iyo nidaamkii hay'adda dhowrista tayadu u dejisay dawooyinka dalka soo gelaya?
Tayadooda hooseyso ama alaabo ma garanaysaa feegaba dalka soo gelisa, tallaabooyinka laga qaadayo xeerka ayay ku taallaa. Xeerka wuxuu jidaynayaa haddii qofkaasi uu markii koowaad ay tahay oo uu ma garanaysaa alaabo dhacday ama alaabo standardkeeda hooseeya uu waddanka soo geliyo, marka koowaad digniin baa la siinayaa. Haddii uu qofkaasi caadaysto oo dhowr jeer waxaas lagu qabto oo laba jeer ama saddex jeer lagu qabto, xeerka wuxuu jidaynayaa kow in ganax laga qaado lacageed oo ganaxa lacageed oo xeerku jidaynayo, iyo qodobka labaad oo ah in maxkamad loo gudbiyo qofka, markaa maxkamaddu ay go'aan ka gaadho. Marka shirkadaha ama ganacsatada caadaysta inay alaabo aan wanaagsanayn oo dadka caafimaadkooda waxyeelaya si ku talagal ay u soo geliyaan, tallaabadan ku qaadayna waxa weeyaan kow, qofka caadaysta inaanu ganaax lacageed iyo mid maxkamadeedba in la mariyo. Laakiin markii koowaad hadday tahay, digniin baan la siinaa marka koowaad.
Isduwe, ma jirtaa, maadaama aad hay'addii dhowrista tihiin, wada shaqayn toosa oo idin dhexaysa idinka iyo dowladda hoose degmada Burco oo ku saabsan baadhista ganacsiga iyo dawooyinka dhacay?
Shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Waxyaabahan ka wada shaqeyna waxaa ka mid ah, maadaama anagu aan capacity badan u leenahay inaan ogaan karno alaabada tayadooda hooseysa ama xumaatay ee suuqa taalla, dee qarankan anigu aan mas'uul uga nahay wixii quality control oo dhanna, Si toos ayaan wada shaqeynaa. Iyaga shaqadaan qabano in yar oo ka mid ah, qayb yar oo ka mid ah ayay qabtaan, oo ah waxa la yidhaahdo inay alaabada suuqa taala muddada ay shaqaynaysa ay la socdaan. Marka anigu shaqadeedu dee taa way ka ballaaran tahay oo waxyaabo badan baanu qaabilsannahay. Marka si wacan baan wada shaqeynaa. Markaan wax gubayno oo kale iyo godka wax lagu gubayo oo kale, dee iyaga asteeya. Marka godka oo kale waan ka wada shaqeynaa iyo siyaabo badan oo wada shaqeynaana way jiraan. Marka wada shaqeyn fiican oo joogtaa baa naga dhexaysa runtii dowladda hoose. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo waaxda arrimaha bulshada. Si wacan baan wada shaqeynaa runtii.
Hay-adda dhowrista tayada maadaama aad dardargeliseen, sidee ganacsatada gobolka Togdheer u soo dhaweeyeen ama u arkaan shaqadan baadhista ee bakhaarada iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo dawooyinka, maadaama ay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayadu gelayaan oo baadhayaan oo hubinayaan taariikhdoodii, sidee u arkaan?
Runtii bilihii hore ama xilliyadii hore aan shaqada bilaabayna, xoogaa waxaad ka dareemaysaa inay yar cabsi ay ku yar jirto oo waxay moodayeen inaan, magaranaysaa, xoogaa cabsi bay naga yar qabeen, sensitive bay naga yar ahaayeen. Laakiin waxaan u sheegnay ganacsatada inaanu anaguna wax mushkilada aanan wadin, keliya aanu dee shaqada aanu u xilsaarannahay aanu qabsanayno. Marka ganacsatada imika si wacan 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 bay noola shaqeeyaan runtii, oo dee waxay arkeen shaqaalaha hay'adduna waa shaqaale ethicskeeda iyo anshaxooda aada u fiican yahay. Bakhaarka ama meheradda iskama galan iyagoo idan weydiista mooyaane, oo weliba marka ay meheradda, goobta ganacsi ay gelayaan, ay baarayaan, marka hore aqoonsigoodii bay tusayaan, way isu sheegayaan, dabeetana waxay odhan karaan, waxay odhan wax ujeedka ay u socdaan bay u sheegayaan, then saasay ku gelayaan. Wax askar anagoo aan wadan oo magaranaysa aan askar wadan baan maalin walba baarnaa goobaha ganacsiga ee bakhaarada waaweyn iyo warehouseyada. For the first time, markii koowaad weliba aan baaris ka samaynaa. Xilliyada hore waxay nagu odhan jireen dee hay'adda dhowrista tayadu intii hore maana arki jirin, maxaa imika cusub? Laakiin waxaan u sheegnay dee in shaqadii aanu dardargelinayna uun ay taasi ku timi. Marka waxa aanu ilaa soo far imaka aanu baaris ka samaynay, aanu inspection ku samaynay in ka badan 100 warehouse ama bakhaar oo waaweyn oo ku yaalla magaalada Burco, oo aan odhan karo bakhaarada ugu waaweyn ee wholesalerska ah ama jumladlayaasha intoodii ugu badnayd 99% waanu baaris ka samaynay. Ganacsada imika si wacan baan isu naqaanaa. Waxaa sidoo kale aan iyana xusi lahaa ganacsatada dawooyinka kasoo dejiya xagga Soomaaliya ka keena. Waxaan ku xidhnaa documents baan ku xidhnaa markay dawada ay soo gelinayaan magaalada Burco. Documentigaas oo ah documenti loo dejiyey, habraac loo dejiyey in cid kastoo dawo soo gelinaysa waddanka in documentiga ay la timaado. Documentigaas waxaa ka mid ah tusaalaan oo kale waxaa la yihahdaa packing list, oo ah documenti ay ku qoran yihiin ashyaada magacyadoodii, expiry date, muddadii ay soo baxeen dhacayeen iyo muddadii ay soo baxeen, batch numberkoodii, waxyaabihii ay ka samaysnaayeen ama ingredientskii iyo wadankii laga soo saaray. Sidoo kale documentiyada aan ku xidhna waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo certificate of origin, oo ah dawadani meesha ay asal ahaan ay ka timi, warqad ay ku saxeexan yihiin rugtii ganacsiga waddanka ay alaabtu ka timi, iyo waxa loo yaqaano certificate of analysis, oo ah in dawadaas ay shaybaar soo martay. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysan lahaa ganacsatada dawooyinka wax ka keena xagga Soomaaliya ama Muqdisho ama Galkacyo inay ogaadaan in documentiga markay dawada ay magaalada soo gelinayaan in documentiga la yimaadaan. Haddiisan documentiga sidan, kastamka beer ayaanu alaab ku xanibaynaa, halkaasaan ilaa ay documentiga keenayaan. In badan oo ka midana way nala shaqeeyaan oo markay dawooyinka soo xaggaa ka keenayaan documentiyada way noo soo diraanoo. Marka waxa weeye si wacan baan intooda badan isula soconnaa. Intaanaan isla soconnay inay iyaguna intaa ogaadaan ayaan doonayaa. Marka ganacsadii si wacan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii sida wacan ay noo shaqeeyaan.
Dawooyinkan ka soo gala Soomaaliya ee aan sidan ama soo marin nidaamkii hay-adda dhowrista u dejisay dawooyinka dalka soo gelaya, ma u gudbisaan kuwii aan dhugmanti sidan ama waraaqa sidan, ma u gudbisaan shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada Berbera si loo baadho?
Ku tala jirnaa markuu shaybaarku si toosa u shaqeeyo wixii dawooyin kasoo gelaya dhinaca Soomaaliya kasoo gelaya inaan sample ka qaadno, aan u dirno shaybaarka Berbera. Marka shaybaarkaas ilaa uu soo xaqiijiyo in waxa sax yihiin mooyaane aanan sii dayn, aan sidaa ku hayno. Marka runtii weli heerkaa maanaan weli maanaan gaadhin, weli shaybaarka ma inoo shaqeyn, laakiin insha Allah markuu shaybaarku uu inoo shaqeeyo ee uu operational noqdo, waxa weeyaan waanu waxa weeye ku tala jirnaa ama qorshaha inoogu jirta wax allaala wixii alaabooyin xagga ka imanaya inaanu shaybaarka marino, aynu sample ka qaadno, maadaama wixii xaggaa kasoo gelaya dekeda shaybaarka la wada marinayo, intii xaggan kasoo gashanayana waa waajib in la mariyo insha Allah oo alaabtu ay isku wada mid noqdaan.
Guntii iyo gabagabadii, isduwe, waa maxay fariinta aada u direysaa ganacsatada keenta dawooyinka iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee keenta bagaashka iyo raashinka Ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo gobolada Somaliland.
Waa waajib ina wada saaran weeyaan dadkeena inaga wada saaran inaan dadkeena ilaalino caafimaadkooda iyo badqabkooda. Marka waxaan ganacsada fari lahaa oo aan fariin halkan uga marin lahaa inay ka taxadaraan oo iska ilaaliyaan waxyaabaha dadka caafimaadkooda iyo badqabkooda waxyeelaya inay keenaan marka horeba. Haddii ay keenaanna dee waxay ku mudanayaan ciqaab ayay ku mudanayaan. Marka inay marka horeba iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo aan halkan fariin u marin lahaa ganacsada dawooyinka ka keena xagga Soomaaliya inay marka intaysan dawooyinka keenin, ay dawooyinka aynan ka soo qaadin xagga Soomaaliya, inay nala soo xidhiidhaan oo documentskii aanu uga baahnayn ee hay'adda dhowristoodu ay u dejisay, saddexdaa documenti aan soo sheegay, inay noo soo diraan. Kabacdina waxa weeye anaguna markay dawooyinka ay marayaan kasamka beer halkaasaanu checking ku samaynayna, dabeetana saasaan warqadii clearancega aan ku siin doonaa. Iyo sidoo kale inay hay'adda dhowristeeda ee gobolka Togdheer ay shaqaalaha baarista sameynaya ama inspectionka sameynaya inay si dhow ula shaqeeyaan, maadaama ay shaqo muhiim u ah dadka iyo dalkaba ay qabanayaan. Intaasaan marin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaas oo ku marti ahaa isduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Axmed Maxamed Hure. Waxaana barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awra.